Guurka gabdhow ogolaada in aad la guursataan gabdho kale. Waxaan rabnaa inaan la wadaago bulshada Soomaaliyeed gabadha maanta xujada la imaanaysa, ninkii dhahaysa ama hool ha la ii kireeyo ama waxyaabo uu macnaha diinta Islaamka bannaanka ka oo runtii dhibaato keenaya, ama ninka culays ku ah gabadha keenaysa xujaynaysa, ha ogaato ninkaas ay saas ku leedahay lix gabdhood oo kalea la taagan ayada oo safka kula jirta.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Cana daawadayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo walaalkan Aadan Karaama. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad ina soo booqato, fadlan subscribe-ta inoo saar, riix gambaleelka cas si aad u noqoto qofka ugu horreeya ay soo gaadhaan muuqaalada iyo dhacdooyinka kala duwan ee xiisaha leh halkan kusoo gudbiyo. Haddii aad hore inoola joogtayna, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Madaxaad inoo saaran tahay muuqaalka like-ta like-tu muhiim ayay u tahay. Muuqaalka like inoogu qabta si uu baaho bulshada u gaadho. Daawadayaal, halkan waxaan idinku hayaa muuqaal. Dabcan muuqaalkani sida aan filayo uma baahnaa hordhac dheeraada. Sida aad ka soo aragteen qeybtiisa hore, bal isaga oo faahfaahsan ayaynu wada gudbaynaa, waan isla daawanaynaa, kadibna waan isku soo noqon doonaa.
Guurka oo bata, gabdhaheenna inay dayactirmayaan, fisqigu inuu yaraanayo, zinadu inay yaraanayso. Arrimahaas dadkii hadday ku waxaa kaloo dadku ku baraarugeen Soomaaliyeed in gabdhuhu aad u fara badan yihiin. Markii hore waxay waxaa la inkiri jiray oo aan dadku intooda badan la socon, wax yaroo mutacalimiina la socotay, laakiin maanta bannaankay taallaa. Marka gabdhihii laftirkoodii ayaa hadda nala ololeynaya, ayagoona aqoon, ayagoon xisbiga ka tirsanayn, ay maanta gabdhihii qaarkood waxay sheegayaan ama ay leeyihiin social media kula jiraan: guurka gabdhow ogolaada in aad la guursataan gabdho kale. Waxaan rabnaa inaan la wadaago bulshada Soomaaliyeed gabadha maanta xujada la imaanaysa, ninkii dhahaysa ama hool ha la ii kireeyo ama waxyaabo uu macnaha diinta Islaamka bannaanka ka oo runtii dhibaato keenaya, ama ninka culays ku ah gabadha keenaysa xujaynaysa, ha ogaato ninkaas ay saas ku leedahay lix gabdhood oo kalea la taagan ayada oo safka kula jirta. Waxaana qasaba lixdaas inuu ka helayo mid guurkeedu uu yahay guurkii Rasuulku sheegay sala Allahu calay wasalam oo fududaynaysa. Nin Ilaahay wax siiyey ayaa wuxuu abuuray inuu gabar u sameeyo waxyaabo bulshada Soomaaliyeed intooda badan raggu uusan awoodin, keeni kartana guurka gabdho kaleeto inay dhibaato u geysato. Maalan waxaa dhacaysa.
Kulanti wacan oo wanaagsan dadkana daawanayo meel kastaad joogtaan. Halkan waa SBC xarunteeda magaalada Nairobi. Barnaamijkan kooban waxaynu waraysi kula yeelan doonaa Sufyaan Sheekh Axmed oo lagu naanayso Taakeeye. Sufyaan waa xubin muhiima oo ka mid ah xisbiga Tala Ku Nool. Arrimo kala duwan oo waraysiyo aad horay uga daawateen SBC waxa uu kaga warbixiyey arrimaha la xidhiidha Tala Ku Nool iyo shaqada ay qabtaan. Xalqada maanta waxaynu ku soo gudbin doonnaa arrimo ku saabsan guurka Soomaalida iyo arrimo kala duwan oo ku saabsan xeerka jinsiga, iyo sidoo kale maxaa adkeeyey guurka Soomaalida, ragga Soomaalida maxay u guursan waayeen, iyadoo Sufyaan arrimahaas uu aada ugu dhundaloolo. Sida uu SBC u sheegayna, xisbiga uu ka tirsan yahay Tala Ku Nool ay qayb muhiima kaga jirto arrimaha guurka iyo in dadku taran badan ay sameeyaan. Nairobi ayaan kula kulmay. Ugu horreyn, Sufyaan, ku soo dhowow SBC.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وري محمد، thank you very much. Waa ku dhow SBC.
Sufyaan, marar kala duwan hore waxaa uga hadashay arrimaha guurka iyo dad badan baa daawaday, siyaabo kala duwan baana oo dadku qayb aysan jeclaysan baa uga hadashay. Ugu horreyn dadka qayb baa dhibsaday, qaybna waa soo dhoweeyeen. Guurka Soomaalida ee haatan jira iyo kii hore u jiray, different, kala duwanaanshaha u dhexeeya muxuu yahay?
Well, guurka waqtigii horeeto iyo maantay waxa ugu weyn, macnaha waxyaaba badan oo ay kula duwan yihiin, laakiin waxa ugu weyn oo dhihi karna waxa waaye maantay populationka ama shacabka Soomaaliyeed 70% waa dumar, 30% waa rag. That is the difference. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay ninka raggaahi inuu guursado hal naag ka badan haddii la rabo bulshada in la badbaadiyo.
Waayahay, hadalkaas waxaa jira dad badan oo dhibsaday oo marar kala duwan. Horta wax ra'yi oo comment oo kaaga yimid ma jira horey, maadaama aad marar kala duwan uga hadashay?
Well, markii ugu horreysa xoogaa waa waxaad ogeed dabcan sidii la ii galay, dagaal xuna laygu qaaday, laakiin hadda gabdhihii qaar ka mid ah, hadda social media gashid, qaar gabdhihii ka mid ahaa waxay maanta u ololeynayaan oo ay ku waaninayaan gabdhihii kaleeto in guurka ay ogolaadaan in gabar kale lala guursado, laba iyo saddex iyo afar inay noqdaan. Mararka qaarkood.
Waxaa dhacda laba gabdhood oo saaxiiba ama saddex gabdhood oo saaxiibaahi in ay ninkii shukaansada midda ugu horraysa inay ballan ku wada galaan inuu saddexdooda isla guursado. Magaalada Nairobi ka dhacday gabar ka mida inuu nin shukaansaday oo ay tiri, "Walaalo, hadda aniga rabta diyaaran ku ahay, laakiin laba gabdhood oo saaxiibanahay anigana wada guursanaysaa." Waana guursada ninkii.
Saddexdii marba?
Saddexdiiba hal mar wada guursaday.
Waana dhacdo runa?
Absolutely.
Waaya, marka maxaa keenay kula tahay?
Macnaha markii horeeto shacabka Soomaaliyeed kuma aysan baraarugsanayn waaqiciga rasmiga ee jira. Annaga xisbiga Tala ku Nool waxyaabahan ku guulaysan waxaa ka mid ah, alxamdulilah, inaan bulshada Soomaaliyeed tusno guurka oo bataahi in ay tahay badbaadada bulshada, badbaadada diinteenna, badbaadada dalkeenna. Bulshada oo badata, dadkeennu inuu badanayo. Guurka oo bata, gabdhaheenna inay dayactirmayaan, fisqigu inuu yaraanayo, zinadu inay yaraanayso. Arrimahaas dadkii hadday ku waxaa kaloo dadku ku baraarugeen Soomaaliyeed in gabdhuhu aad u fara badan yihiin. Markii hore waxaa la inkiri jiray oo aan dadku intooda badan la socon, wax yaroo mutacalimiina la socotay, laakiin maanta bannaankay taallaa. Marka gabdhihii laftirkoodii ayaa hadda nala ololeynaya, ayagoona aqoon, ayagoon xisbiga ka tirsanayn, ay maanta gabdhihii qaarkood waxay sheegayaan ama ay leeyihiin social media kula jiraan, guurka gabdhow ogolaada in aad la guursataan gabdho kaleeto oo masayrka joojiya.
Arrin kalaa jirta oo ah qaaligarowga guurka, oo in lacago badan laga bixiyo, in hoolal waaweyn la qabto. Arrimahaas laftirkood hoosudhaca guurka ma waysan qayb ka ahayn bay kula tahay?
Well, absolutely. Arrintaasi waxay qayb ka tahay guurku inuu hoos u dhaco. Waxaan rabnaa inaan la wadaago bulshada Soomaaliyeed, gabadha maanta xujada la imaanaysa, ninkii dhahaysa ama hool ha la ii kireeyo ama waxyaabo uu macnaha diinta Islaamka bannaanka ka oo runtii dhibaato keenaya ama ninka culays ku ah gabadha keenaysa xujaynaysa, ha ogaato ninkaas ay saas ku leedahay lix gabdhood oo kalaa la taagan ayada oo safka kula jirta. Waxaana qasaba lixdaas inuu ka helayo mid guurkeedu uu yahay guurkii Rasuulku sheegay sala Allahu calay wasalam oo fududaynaysa, barakana uu ka helayo. Sidaa daraaddeed gabar kasta oo xujo la imaanaysahay waa inay ka fakartaa, ogaataa, haddaad xujo la timaado waxaad dooratay inaad coon noqoto ama guurkaa uu kaa khasaaro.
Waayahay, sida dhacda gabdhuhu cadowga ii jabin iyo arrimo noocaas oo kale ah, oo saaxiibtiiba sidaa loo sameeyey, saasaa dhacday. Marka in gabadh walba gabadha kale oo saaxiibteeda ka horreysa ku dayato, taas see mawaysan ahayn wax saxa?
Well, runtii horta cadow wax la yidhaha ma jiraan, oo gabadha dhahaysa cadowga ha ii jabinin, haddii la weydiiyo cadowgee, ma taqaana cadowgaas wuxuu yahay. Waa erey ay iska barteen micnaheedu, laakiin wuxuu yahay nin Ilaahay wax siiyey ayaa wuxuu abuuray inuu gabar u sameeyo waxyaabo bulshada Soomaaliyeed intooda badan raggu uusan awoodin, keeni kartana guurka gabdho kaleeto inay dhibaato u geysato. Maalan, waxaa dhacaysa saddex gabdhood ama afar gabdhood isla dhashay, mid ka mida in loo dhigo aroos qaali ah, meher qaali ah. Saddexdii kaleeto waxay rabaan waddadii in la marsiiyo, badanaana ma dhacayso. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa ninka Soomaaliga ah ee gabadha guursanaya ee Ilaahay u waxsiiyey, ha isku dayin, walaale, in aad guurka ku qaaliyeyso ragga Soomaaliyeed ee aan awooddaas lahayn, ama aad ka qayb qaadato guurku inuu yaraado. Micnaheeda Ilaahay inuu wax ku siiyo ma aha inaad bulshada ku dumiso. Micnaheeda waxa weeyaan haddaad reerka aad xididka tahay rabto inaad wax siisato, qaab qarsoodi ah oo aan bannaanka ahayn oo aan bulshada kula ogayn oo aan dhibaato u keenin bulshada wax u sii. Hase yeeshee ha ka dhigin public, ha ka dhigin.
Meherka laakiin public buu ku dhacaa sida caadiga.
De meherka in la adkeeya maba ahanba. Rasuulullahi sala Allahu alay wasallam noo sheegay guurka midkiisa ugu fudud ayaa ugu baraka badan. Waxaan aaminsanahay nin kasta oo Soomaaliya ama gabarka Soomaaliya inay rabaan guurkooda inuu baraka noqdo. Ma u malaynaayo gabar ama wiil u gelayo guur inuu ama ku rafaado ama uu ku oomo ama uu ka burburo inuu jiro, uma malaynaayo. Waxaa la rabaa marka saysan taas u dhicinin in wax walbaahiba loo raaco, la yeelo qaacidadii Rasuulkeena sala Allahu alay wasallam uu dejiyey oo ahayd in guurka la fududeeyo, barakaduna ay saa ku badan tahay.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, fadlan subscribe-ta inagu sharaf, riix gambaleelka cas, noqo qofka ugu horreeya ay soo gaadhaan dhacdooyinka iyo muuqaalada xiisaha leh ee kala duwan ee halkan kusoo gudbiyo. Haddii aad horey inoola joogtayna, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Madaxaad inoo saaran tahay muuqaalka like-ta, like-tu muhiim ayay u tahay si uu baaho bulshada u gaadhe. Like-ta inoogu sii qabta. Walaalkiin Aadan Karaamatan iyo muuqaalka mid lamid intaan ku kulmayno, nabadgelyo.